Bismi illahi raxmaan iraxiim. Guddoomiye, halkan waxaa ku gelaya saddex dugsi, waa Alrishaad iyo Cigaal iyo Qalax. Iskuulkan waxaan ka marakacayaa, iyadoo iskuullada kalena dee iska fiican yihiin, inuu yahay iskuulkii ugu deganaanshaha badnaa, iyagoo afarta iskuul ba ay dee iska deganaasha lahaayeen, laakiin haddana iskuulkan annaga dhib badanna nagumay dhicine, in yaroo shishiidoo wixii kale waanu xalinay. Laakiin dugsigan wax buuqa iyo wax kale, macalimiinta ilaalinaysa, assistantska iyo supervisorka waa niman khibrad u leh oo wax dhibaato ahina ma jirto. Ardaydanina waxa weeye sidaa deganaanshaha aa ku aragteen ayay yihiin.
Sugnaata Allah subxaana watacaala maanta inagu simay inaynu halkan wada joogno oo inala joogo guddoomiyihii imtixaanaadka qaranka Daa-uud. Waxa weeyaan dee muddo dheer na waxa weeyaan qaranka aynu ognahay siduu imtixaankiisa loo soo maamulayay. Idina waxa weeyaan guddoomiye, halkan waxaa ku geli doonaa saddex iskuul. Saddexdaa iskuul waa iskuulka ugu badan ee maanta halkan imtixaanka lagu gelayo. Wuxuu ka kooban yahay 12 galaas buu ka kooban yahay iyo hal galaas oo dhowr arday ay ka ahaayeen. Markaa 13 galaas buu guud ahaan ka kooban yahay. Waxaana ku gelaya arday 240 ardaya. 240-ka arday waxay ka yimaadeen saddex iskuul, waa iskuulka Qalax, iskuulka Cigaal iyo iskuulka Rashaad bay ka yimaadeen. Si fiican ba waxa weeyaan ardaydu labadii cishay horeba ay waxa weeyaan noola shaqeeyeen. Waxa weeyaan ardaydaasi wixii cabashay xagga imtixaanka ay ka qabaan waanu yara nood garaynay. Waxa weeyaan waan idiin soo gudbinaynaa haddii cabash jirtana iyaga insha Allah xagga imtixaanka, haddii dee wax qalda, su'aalo qalda, wax saasay ku jiraan waan idiin soo gudbinaynaa. Wax dhiba oo ka dhacday waxa weeyaan iskuulkan shalay iyo daraadba ma jirto. Iskuulka dhexdiisa iyo macallimiinta iyadiiba waxa weeye wax dhib oo soo gaadhay waxa weeyaan ma jirto. Waa falilaahi xamdu, in aad iyo aad bay noola shaqeeyeen. Waxaan rajaynayaa inta dambe hadhayna in insha Allah ay saa noola shaqeeyaan.
Soo soconay maxaad la kulmi doontaan iyo bal meeshu siday tahay. Aad baan ula yaabay marka meel aan shanqaribe ka jirin runtii, siduu supervisorku inoo sheegayna waxa weeye horta cilmiga waxba ka horeysa waa akhlaaqda. Waxaan aad iyo aad uga raali nahay sida wanaagsan ee akhlaaq wanaagga ee ilaa intii imtixaanku socday supervisorku siduu sheegay. Abaalgudka waxa Ilaahay idin siinaya ka weyn akhlaaqda wanaagsani. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo saaray inuu dhammaystira akhlaaqda wanaagsan. Marka akhlaaqda wanaagsan sideedayba u leedahay abaalgud. Markis yaroo la bixiyo waxa ka weynba waa sunnihii nebiga in akhlaaqda ma taqaannaa qofku bini aadmigii la dhaqanka dadka iyo ninka. Marka waxay iminka aad arkaysaa meele qaar baa shalay xalay iskuuladoodii gubay oo yacni duminayayo, wax alle waxay ku duminayaan aan la garanayn moogta. Marka waxa weeye micnaha waxaa loo baahan yahay waxana waa 12kii sanaad wax soo baranaysay, meesha cadaawadi ma taalo. Waxa weeye waxa ardaydu fahmi karayn oo keliya, ardaydoo dhanna maaha, ninkan waxba soo diyaarin ayaa sidiisaba waxa weeye wuxuu rabaa inuu ka dhigo wixii balaayo balaayo la wada qabaa baas malabuu markaa uga jeedaa. Ardaygii wanaagsanaa buu rabaa inuu galaafto. Isaga waxaa laga yaabaa in aw jaamacoo soo dadaalay ayaa aw cabaasoo waxba soo akrin baa raba inuu ku galgasho, wuxuu rabaa si layskula wada mid noqdo moogta. Marka waxa weeye aad baan idinku hambalyeynayaa iskuulladiina halkan ku galay ee gartay inaanay khasaarin 12kii sano. Waxa weeye meeshana dee ila dowlad baynu nahay oo wax walba waa la xakameynaya. Ardaydu waa ardaydeenii, ciidanku waa ciidankeeni, macallimiintu waa macallimiinteeni. Ma garanayna markaa wax laga dagaalamayo oo mushkiladan iyo waxaan keenay. Waxa weeye waxaan anagoo jiitinkii sanadka waxbaynu ka yar bedelnay macallimiintii jaamacaddeed. Kolleyba berrito jaamacadda Timacaddaad ugu tegi lahayd dee Muxiidiin, haddii ninkaad berrito u tegi lahayd la yidhi waa balkaale nagala yar qayb qaado nala ogaada, anu dhib uma arko. Marka laakiin dad qaar laga yaaba dad inay ka faa'iidaysanayaan oo dee dhib u arkaan. Marka waxaan aad idinku hambalyeynayaa sidaa akhlaaqda wanaagsan eed u dhammaystirtaan imtixaanka, idinkana natiijadiinu inuu dhammaystirato, aan midna idinkana idinka hadhin, Ilaahay idinkooduda gudubtaan. Horta Ilahay idinka baryayna. Marka saasaan isku ognahay inuu Ilaahay idinkana ma taqaannaa idinkuna ballantaa aad qaadeen aad fulisaan oo akhlaaq wanaagga aad waddaad ku dhammaysaan. Waxaan weliba jecelay markaad magaalada joogtaan asxaabtiina inaad kula talisaan sidan. Waayo waxa weye dhagaxu tuuro iyo imtixaankoo la jeexjeexo, khasaarihii iyuu ku noqonaya weey, isagiibu dib ugu noqonaya, isagii baa berri shahaadad u baahan, isagii baa berri jaamacad u baahan. Marka caqligaa wanaagsan ee Ilaahay idin waafajiyey Ilaahay idiin sii siyaadiyo. Waa idiin dacayna, guulla waa idiin rajaynaya.